War degdega: khilaaf midkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo aad u taqaano Aadan Ansax, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadana aad u taqaano Sacdiye Firimbi. Maxaa laysku haystaa? Sacdiye Firimbi ayaa wacad ku martay inay qabanayso mooshin kasta oo la keeno baarlamaanka, Aadan Madoobena aan waxba laga weydiinaynin. Arrintaasi waxay naxdin ku noqotay Aadan Madoobe, oo mooshin ka dhan ay saxiixeen ku dhowaad 200 oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo sidoo kale sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Laakiin uu islahaa waad iska maawelin doontaa, ma qabanaysid mooshinka, intay xildhibaanadu ka daalayaan ama ay ka jahawareerayaan waad iska daba wareejinaysaa. Laakiin Sacdiya Firimbi ayaa la heshiisay xildhibaanadii, lacagtii ugu badnaa ayayna gacanta ku dhigtay oo la siiyey. Si lamida Deni ayaa fangaraynaya mooshinka ka dhanka Aadan Madoobe, iyadoona Sacdiya Firimbi lagu xiray haddii ay rabto kursigeeda ay iminka ku fadhido ee ay xildhibaanka ku tahay inay mar kale soo hesho, Puntlandna ay tagto, inay Aadan Madoobe kursiga ka tuurto, mooshinka xildhibaanada 200 ku dhow ay saxiixeenna ay iyadu gacanta ku dhigto, sidaasina Aadan Madoobe kursiga ugu sarreeya Golaha Shacabka looga tuuro. Xaalad jihawareera ama xaraaruga ayuu wajahayaa ninkii Aadan Madoobe ahaa. Sacdiya Firimbi ayuu afka la galay bile, haddii aad madaxa la gashasa wixii aad ka hesha ayaad leedahay, ayay Soomaalidu ku maahmaahdaay. Sacdiya Firimbi waxay leedahay biri haddii la keeno 200 oo xildhibaan ay saxiixdo mooshinkaaga waa qabanayaa. Aadan Madoobow, meeshaad geli laheed ayaa layska rabaa. Deni ayaa lacagtii ugu badneed arrintan ku bixiyey, xildhibaanaduna si hoose ayay ula heshiiyeen sanatarada ama xildhibaanada ama guddoomisada. Waxaan eegaynaa xogta arrintan ku saabsan Aadan Madoobe xaaladiisu halka ay taagan tahay, oo gebi ahaanba caawo meel ou jaan iyo cirib dhigyaha lala-yahay oo lagu wareersan yahay, jahawareer. Xildhibaanadii ayuu midba meel, midba hotel ugu tegayaa, waana baryayaa. Waxa uu leeyahay ha layga wareejiyo markaan keliya, mar dambe idin noqo maayo waxaadna idinku doonayne. Sidee u aragtaa Sacdiyo? Ma qaban kartaa mooshinka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigu arrintan muxuu ka qaban karaa, maadaama uu dhiiqada lugaha u geliyey Aadan Madoobe? Aragtidaada si guud inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee aan jecelnahay. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Hadday meel fiican ka tafatay sheekadu, Aadan Madoobe iyo gabadhii Sacdiya Firimbi ahayd ayaa fooda istaray, waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka. Maxaa laysku dagaashan yahay? Waxaa laysku dagaalsan yahay madaxa iyo qudha Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, sida aad og tahay ama aan horey idinkugu tabinayba, 200 oo xildhibaan ku dhowaad ayaa saxiixday mooshin ka dhan, kadib markii uu Arbacadii wax sharci darro ah baarlamaanka geeyey, siday xildhibaanadu qabaan. Halkaa markay taagan tahay oo dagaal culusi baarlamaankii ka dhacay, Aadan Madoobe waxa uu soo qoray warqad ah inuu qeybiyey nuqul ka mid ah cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad waxyaabo ka hadlaya. Laakiin halkaa markay taagan tahay dagaal culus ayaa dhacay, xildhibaanadiina waa caroodeen oo waxay yidhaahdeen ninkan horta haddii aan isdhaafina ka warrama, meesha haddii aan ka saarno gebigiisaba ka warrama, waa ka saaraynaa iyo kama saarayno. Xaaladdu markay halkaa marayso, Sacdiya Firimbi ayay u tageen xildhibaanadii, waa 200 ee xildhibaanada ahaa ku dhowaad ee saxiixday mooshinka Aadan Madoobe. Sacdiya Firimbi markay u tagtay oo mooshinkii loo geeyey, waxay yidhaahdeen niyow Aadan Madoobe mooshin nagama qabanayo, inuuna meermeeriye ayay rabaan, xildhibaanadu hadda ayay noo diyaar yihiin. Waa ragga dabcan mooshinka karkarinaya ugu horeeya foolaadka ah ayaa sidaa ula hadlaya xildhibaanada ama guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kaa rabnaa inaad noo qabato mooshinkaasi, Aadan Madoobena aan sharciga ku kala baxno oo aan meesha ka saarno, weliba si deg dega inaad noogu qabato. Waxay tidhi ii keena maalinta beriya mooshinkaasi, mooshinka aad sheegaysaan maalinta beriya ii keena, diyaar weeye, aniga ayaa idiin qabanaya. Aadan Madoobe waxba laga weydiin maan baarlamaanka. Aadan Madoobe naxdin marka caawo meeluu istaagay ayuu la-yahay. Xildhibaanadii asiga soo barbaryi jiray, xildhibaan Jeesow ayuu gurigiisa ugu tegaya ayaa laleeyahay, waa soo barbaryayaa, iga wareeji hal mar, waa ku baryaya, iga kala deji sheekada, mar dambe u noqon maayo, waad ogtahay Sheekh Shariifaan isla nahay oo cad ayuu maanta leeyahay Aadan Madoobe, oo xaaladdu waa ay ku xun tahay. Sacdiye Firimbina waxay leedahay Siciid Deni ayaaba kursigayga ku xiray inaan adiga ama ninka la yidhaahdo si inaan adiga kursiga kaa tuuro, waxa ku xiran kursigayga inaan dib ugu soo laabto, sababtoo ah kursiga Hadda aan ku fadhiyo oo guddoomiye ku-xigeenka ama baarlamaanka kursiga aan uga fadhiyo ee xildhibaanka aan ku ahay, Deni ayaa isoo siiyey. Deni waa ii diidaya haddaan amarkiisa diido hadda. Haddii Deni uu ii diidana, guddoomiye ku-xigeenka sidaas ayaan ku weynaya. Sidaa darteed, Aadan Madoobow, nafteyda kuma dhaafsanayo, qudhaada ayaan ku gorortamaynaa, meeshana waa kaa saarayna oo cad ayaa lagu yidhi Aadan Madoobe. Xasan Sheikh ayuu u tegey, xaaladdu waa xun tahay. Waxa uuna leeyahay Madaxweyne Xasan Sheikhow, adaa mushkiladan iyo balaayadan lugaha noo geliyey. Xasan Sheikhow, iga qabo, war dadka iga qabo, raalli ahaw Madaxweyne Xasan Sheikhow. Waxaa lagu yidhi iska kala deji, lacagsi saa doontayeel, adigay kuu taashaa. Annaga ujeedkani waa fulin weysay, Arbacadii waa lagu kala cararay meesha, feer iyo jilib ayaa ka dhacay, laakiin ma yeelayno taas. Bal adigu aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo subscribe dhahato channelkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha waa soo galay. Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha waa soo galay.
Fadhiisto xildhibaano sharafta leh, hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha waa soo galay.
Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, waxaan codsanaynaa inaad fadhiisataan, waqtiga ayaa dhow.
Guddigu waxa uu wax ka beddel, toosin iyo kordhin uu ku sameeyey dhammaan qodobadii ay xildhibaanadu soo jeediyeen. Kuwaasoo kale ah: kow, toosin. Qodobada la toosiyey waxaa ka mid ah qodobka labaad, qodobka sagaalaad faqradiisa labaad iyo saddexaad iyo qodobka 10aad faqradaha 1, 23 iyo 6. Sidoo kale waxa uu sameeyey tirid iyo wax ka beddel qaabka uu qodobada qaarkood. Saddex, waxa uu sameeyey kordhin. Qodobada kordhinta lagu sameeyeyna waxaa ka mid ah qodobka 24aad, qodobka 25aad, qodobka 26aad, 27aad, 29aad, qodobka 30aad iyo qodobka 32aad, 33aad iyo 34aad. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, annagoo tixraacayna, tixraac ka dhiganayna nuqulka rasmiga ah ee hindisharciyeedka halkan ku lifaaqan, waxaa baarlamaanka xubnaha sharafta leh aan ka codsanaynaa inay noo ansixiyaan sharcigan oo muhiim u ah guud ahaan amniga ama cyberka, oo ah cilmi teknolojiya cusub oo loo baahan yahay maanta in dalkeenna uu yeesho, adduunkuna uu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, mudane guddoomiye.
Mudane guddoomiye ee golaha sharafta leh, marka laga soo tago in hay-adaha iyo barnaamijkoodii laga hadlay, in laga soo tago haddana dhaliilaha jira, in laga soo tago haddana dhaliilaha jira ah in ayadoon sharcigii la qaybinin haddana saaka akhrintii labaad inaan u soo gallo ay tahay ka soke, waxaan rabaa inaan qodobo yaroo dhowra dhowr dul istaago. Markii la yidhaahdo bay-adda ama xaaladda guud ee dalka, meelaha musiibooyinka ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan, cudurrada ugu badan, waxyaabaha uu dalka ka soo waaqsan laayahay ugu badan oo ay ka imaatay ayay ka mid tahay bay-adda. Tusaale ahaan, hadda qodobka shanaad waxaa ku qoran khayraadka dabiiciga waa in looga faa'iidaystaa qaab joogtaysan. Haddii qaabka joogtaysan horta ma leenahay markaan saddex qaybood u kala qaadno: environmental takhasusiina oo hay-ad ah oo diigsan oo nidaamkeedii iyo procedurekeedii waxeedii wadato oo dhaqaalaheedii wadato ma leenahay? Waa qodob. Qodobka xiga, khubaro badeed oo badda maalin walbaba wasakhoobeysa ee waxaan aragtay lagu soo daadinayo qashin iyo dhib iyo dhibaato dhacaysa ah, protection ma u leenahay? Waxaa su-aasha kale soo baxaysa ay tahay khayraadka dabiiciga ah ee dalka iyo faa'iidaysigiisa ma u simanahay oo shuruucdiisii ma la ansixiyey? Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan oola jeedaa hadda kharashaadka nadiifinta deegaanka. War deegaanka bulshadu burburkii dagaalkii sokeeye kadib bulshada dhibaatooyinka ay soo macday Iyo waxyaabaha soo dhac waa waxaan dareemi karno. Bulsho la wacyigeliyey, waxna loo sheegay, la diyaariyey, garan karta waxa khasaaraha ka imaan kara bay-addooda iyo waxa dhiba ku jira, garan karta cudurrada maanta maalin walbaba taagan iyo waxa ay faa'iido ama dhibaatooyin ay u leeyihiin dalkan la garan karta, garan karta oo ka hortegi karta caqabad kasta oo dhacdo, waxyaabihii lagaga hortegi lahaa in ay tahay makiiniyaad ay dowladda iyo hay'adaha dowladda ay u diyaariyaan. Marka ayadoo ay muuqato wax makiiniyaad ahoo diyaarsan, wax hawlahoo u diyaarsan, sharciyo iyo shatiyo keliya lagu soo koobo halkan oo ay tahay awoodaha hay'adda bixinta qarash, bixinta ruqsadaha. Haddee ruqsad in la bixiyo keliya ma aha mid keeni karta protectionkii ama xuquuqdii qofka asaasiga ee Soomaaliga uu lahaa. Qofka Soomaaliga xuquuqda uu leeyahay waan garan karnaa, hadday tahay deegaankiisa iyo bay'addiisa, beeraha waxa ka dhacay iyo waxa hawada ka dhacay iyo climate change-ka maanta jira siduu uu yahay iyo xaaladda wasakhowga hawada ama badda ama beriga ama webiyada, dhan walbaba waxa taabanayo ee dhiba waan aragnay. Laakiin ma jiraa wax methodology ah, farsamo, protection, qaab dhismeed ah, noocuu doonaba ha noqdee, oo bulshadaas lagu wacyigeliyey, loo diyaariyey makaaniyaadii, process loo diyaariyey in dadkaas iyo bulshadaas iyo dalka iyo bay'adda lagu badbaadiyo? Ma jirtaa wey su'aashu. Su'aasha jirta waxaana run ah oo xaqiiq ah inaan caafimaad laga shaqayn karin, inaan beer laga shaqayn karin, inaan cunno laga shaqayn karin haddii bay'addaada guud ay noqoto mid aad adigu ku tuugsato oo ku doonato kharashaad dowladaha waaweyne hawada wasakheeya ama badda wasakheeya ama biriga ay noqoto un inaan kharashaad ku dalbanayno oo annaga gacanta noo fidsantahay hadday noqoto, oo wax qorsho ah iyo wax protection ah iyo wax makaaniyaad oo jiilka soo koraya Soomaaliyeed maanta waxaan u diyaarinay oo noocuu doonaba ha noqdee, ilaahay saddex warqadoodoo leafletna ha noqotee, inaysan jirin, horta waa ayaan darro inteeda leeg. Waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeed ee dhiban ee maanta cudurradaad aragtay ee kansar iyo nooc walbaba la dhiban, hergeb nooc walba la dhiban, cashir nooc walba la dhiban jirkooda, waxaan artay ee dhacayo waa wax ku salaysan bay'adda guud ee wasaqowday, hadday biri tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday hawada sare tahayba. Marka arrinta ayadana waxay u baahan tahay in qorsho dowladdu dadkan jiilka maanta jooga haddaan dib u celiyo, 40 jir ninka ah maanta dowlad damaanad qaada bay'addiisa iyo caafimaadkiisa iyo badqabkiisa muunan arkin. Sidaa darteed bulsho waxay u baahan tahay wax sheeg, waxay u baahan tahay jihayn, waxay u baahan tahay turjumid iyo waxbarid. Haddaan bulshada wax loo sheegin oysan dowladdu iyo nidaamka iyo hay'adaha aysan qorshe midaysan oo bulshada lagu jihaynayo oo bay'addooda wax lagaga qabanayo oo isbeddelka cimilada, haddii dhir la beerayo iyo haddii bad la nadiifinayo iyo hadday meel kale tahayba, qorshe nidaamsan oo aysan dowladdu hormuud ka ahayn haddaysan dhicin, bulshadu way ambanaysaa, cudurraduna way soconayaan, dhibaatada iyo wasaqowga iyo hawada iyo dhibka sii socdana wuu ka sii darayaa. Adigana waxaad noqon doontaa meel qashinqubaho, hadday bad tahay iyo hadday biri tahay iyo hadday wax walba tahay, wax walba lagu tijaabiyo aad noqonaysaa. Bulshadaadana dabaqadda adduunka ugu hooseysay noqonaysaa, wax soo saarna warkiisaba daa. Marka waxaan anigu aan warkayga ku soo darayaa, war dowladdu iyo hay'adaha inaan wax dhisno waa wax fiican, in wax la soo qoro waa wax fiican, laakiin ma nahay kuwo u diyaarsan federalismka oo ah assessment loo dhan yahay, guddi loo dhan yahay oo sameeyey khuburo baaritaan dhammaan deegaanada sida musiibooyinka iyo dhibaatooyinka bay'adda ay u saamaysay ka soo tala bixiyey, soo aruuriyey, reference leh, tixraac leh oo la garanayo oo la leeyahay intaas ayaa baddana ka wasaqowday, intaasaa biriga waxaas waxyeello ku soo gaartay, ayadoo deegaanada la wada garanayo Soomaali dhulkeeda siday u kala badan yihiin saamaynta, hadday abaar tahay iyo hadday dhir tahay iyo hadday webi tahay iyo hadday bad tahayba. Waxyaabaha saamaynta siday u kala badan yihiinna waa in la helo tixraac ama jaantus laga tixraaci karo dhibaatooyinka iyo musiibooyinkii dhacay iyo sida hadda weli usii kordhayaan siday u kala yihiin, si biri Markii haddii lacala ay dhacdo in dhaqaale adduunka laga helo oo loo qoondaynayo, ay noqoto raad la raaco, hab la raaco oo lagu jaangooyo dhibaatooyinkaas siday u kala sarreeyaan oo deegaankana iyo bay'addana ay ugu kala saami badan yihiin. Ilaa meel baa dhirtuna ku badan tahay, webigiina joogaa, aan badda ku jirin, oo laga yaaba inay bad qabto, laakiin meeshii bad qabtay iyo meeshii kaleba inay sinaadaan, annagana aan noqonno uun nooc yaro gacanta u fidsan tahay oo la yidhaahdo uun war maantana maxaa adduunka magdhow bixinaya, oo ay noqoto xaaladdeena inaan magdhow doonayno. Aniga ra'yigayga saas ma qabo. Waxaan leeyahay dib ha layskugu noqdo, dib ha loo soo eego, ha laga talageliyo deegaanada isteediyada ay qusayso ee dhibaatooyinka ba'an iyo abaaraha ama nooc walba oo bay'adda ay saamaynta ku yeelatayna ha la aado. Aysan noqonin meeshan un federaalka Xamar gudaheeda intaan warqad un qoranuun halkan kiilayn ama inaan ansaxsano waxa dhibaato ee dhacaayana jaantuskeedii iyo raadkeedii iyo tusaalaynteedii iyo dhibkii iyo raadkiisii inuusan ka muuqanin ama aan laga arkayn ama aan laga ogeyn deegaanadii kale federaalka ee dalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.